Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha madaxtooyada xiriirka gobolada ee Puntland, Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Ramada Hotel ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maalmahanba booqasho ayuu ku marayay wasiir dowlaha waqooyiga America, isagoo tegay magaalooyinka ay ka mid yihiin magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Sidoo kale waxa uu tegay dalka Canada, magaalada Toronto.
Wasiirka madaxtooyada xiriirka gobolada ee Puntland, Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji, doorbiday inuu aqoontiisii maadiga ahayd iyo tiisii dhaqanba uu dib ugu celiyo waddankii, sidii dadkiisii iyo dalkiisu wax ugu qabto.
Marka koowaad, waxaad ka timid dalkii hooyo. Dalkii hooyona waanu jeel qabnaa. Ruuxa ka yimid baanu ka fiirinaynaa dalkii hooyo, ruuxii garanhaya iyo ruuxii aan garanayninba.
Waxaan leenahay hawsha aad haysaan iyo maamulka iyo kala dambeynta iyo doorashada iyo nabadgelyada Puntland aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Reer Minnesota horta hal waxaan ku fiicannahay, dadka aad baan usoo dhaweynaa, wasiirkana waa soo dhaweynaa, xaflad qurux badan waa sameynaa, laakiin waa inaan soo dhaweynaa horumarkeena, waa inaan ku dadaalnaa ilmaheena meeshaan
Madaxdiina siistoo xilkaa noo saxiixday, madaxdiina siisoo xilkaa noo saxiixiya, siyihiina uuntay baa mahad ugu sugnaatay. Sarreeye Cabdiweligaas, salaam naga guddoonsi.
Hal sano baa dowladda Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, bacda tacab wa shacab oo hawl badan aan qabannay, in aan ummadda Soomaaliyeed oo East Africa, North America iyo Yurub inaan wadcigelin iyo la socodsiiyo waxa barnaamijkayagu yahay, waxaan qabannay iyo waxaan higsanayno. Aad iyo aad baana arrintaas meel fiican bay madhay. Wax badan baan anaguna ka faa'iidaysanay, wax badan baana dadka ku war.
Puntland haddana ma dhalan, maxaad ka wadaa New Puntland?
New Puntland waxaan ka wadaa Puntland nabada, Puntland muxuu ahayey hormadhay, Puntland isku tashatay, Puntland dowladnimada Soomaaliyeed iyo isu keenideeda horseeday, Puntland horseedaysa gogoldhigna u noqonaysa generationka mustaqbalka oo dhallinyarada oo Soomaaliyeed siday u hantaan. Odayaashii Puntland ku dadaalay wax badan bay qabteen. Waa timekii New Puntland loo howlgeli lahaa oo dadkeeda waxbartay iyo dhallinyaradeedu maamulka say u hanan lahayd oo nabad ugu hanan lahayd oo horumar iyo dimuqraasiya ugu hanan lahayd baan ka wadaa.
Waxaa kusoo gabagabowday xafladii wasiir dowlaha iyo xiriirka dowlad goboleedka Puntland Bashiir, isagoo wasiirku maalmahanba booqasho ku marayay waqooyiga America. Zakariya Aadan, Universal TV,